Shirkan 3 biloodlaha ah ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ahna agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, safiiro iyo wakiilo ka socday saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Shirka ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo weeqi lahaa fikirka xagjirka ee khawaarijta, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah Cabdulaahi Maxamed Nuur markii uu soo dhammaaday shirka.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida, iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeedadiisu waxay ahayd iswareysiga howlaha socda iyo howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha hortabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 bilood ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwo labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 bilood ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa, waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan. Waxaa kasoo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona, siday maantaba u joogeen, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u leeyihiinba. Waa masantiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso la dagaalanka fikirka xagjirka ee nooc walba leh.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u sameysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah, ugu dambeyntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Shirkan ayaa la qaban doonaa saddexdii bilba mar, iyadoo lagu falanqayn doono sidii looga hortegi lahaa fikirada qallafsan ee khawaarijta. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.